Kusoo dhawow habeenkii shanaad oo aan si xidhiidh keligay anigu wax isu barayo, idinkana aan wax idinku faa'iideynayo. Haddaad nala socotay muuqaalka, horta like inoo saar. Alxamdulilah, 5 habeen oo consistency-ga oo aan joogtaynay oona si xidhiidha wax u baranaynay ayaa caawa inoo shan ah. Waa bilow keliya, ta dhammaad maaha. Markaa ku dadaala, ku dadaala inaad wax barataan. Shan jumladood iyo shan vocabulary ayaan baranayna caawa. Jumlada koowaad waxa weeyaan: "Let me get this straight. Let me get this straight." Arrintan si sax ah aan u fahmo. Arrintan si sax aan u fahmo. Tusaale ahaan: "Let me get this straight. The meeting is tomorrow, not today." Sax aan u fahmo arrintan. Kulankii ma aroorta? Let me get this straight. Arrintan aan si sax u fahmo. Tusaale ahaan: "Let me get this straight. The meeting is tomorrow, not today." Aan si saxa u fahmo, kulankii ma maanta mise waa berri? Ereyga labaad wax weeyaan: "That does not sound right. That does not sound right." Taasi si sax ah uma muuqato. That does not sound right. Taasi si sax ah uma muuqato. Tusaale ahaan: "That story does not sound right." Sheekadaasi si sax ah uma muuqato. Sheekadaasi mid sax ah maaha. Ereyga waxaan jeedaa jumlada saddexaad wax weeyaan: "I can't keep up." Ma la socon karo ama ma la jaan qaadi karo. I can't keep up. Ma la socon karo ama ma la jaan qaadi karo. Tusaale ahaan: "He talks too fast. I cannot keep up." Isagu wuxuu hadlayaa si dheereynaysa, markaanu lama jaan qaadi karo. Jumladda afraad wax weeyaan: "Don't bring it up again. Don't bring it up again." Mar dambe ha soo hadal qaadin. Mar dambe ha soo hadal qaadin. Tusaale ahaan: "I told you already. Don't bring it up again." Already waan kuu sheegay, mar horaan kuu sheegay ee mar dambe ha soo hadal qaadin. I told you already. Don't bring it up again. Waan kuu sheegay ee mar dambe ha soo hadal qaadin. Jumlada shanaad waxa weeyaan: "I am in a tough spot. I am in a tough spot." Waxaan ku jiraa xaalad adag. I am in a tough spot. Waxaan ku jiraa xaalad adag. Tusaale ahaan: "I am in a tough spot and I need some advice." Ani waxaan ku jiraa xaalad adag, waxaan u baahanahay talo. I am in a tough spot. Waxaan ku jiraa xaalad adag, waxaan u baahanahay talo. Qaybtii jumladahaasay nagaga yihiin. Haddana kusoo dhawow waa qaybta vocabulary. Waa shan vocabulary. Marka vocabulary soo qayba. Ereyga koowaad waxa weeyaan describe, sharaxaad. Describe, sharaxaad. Can you describe your best friend? Ma noo sharaxi kartaa saaxiibkaaga ugu fiican? Describe waa sharaxaad. Tusaale ahaan: "Can you describe your best friend?" Ma noo sharaxi kartaa saaxiibkaaga ugu fiican? Ereyga labaad waxa weeyaan prefer, doorbidid. Prefer, doorbidid. I prefer, tusaale ahaan: "I prefer tea to coffee." Anigu shaha waxaan ka doorbidaa kofeega. I prefer tea to coffee. Anigu shaha waxaan ka doorbidaa kofeega. Ereyga saddexaad waxa weeyaan journey, safar. Journey, safar. Tusaale ahaan: "Our journey to Nairobi was very exciting." Safarkayga aan Nairobi ku tagnay wuxuu ahaa mid xiisa leh. Our journey to Nairobi was very exciting. Safarkayga aan Nairobi ku tagnay wuxuu ahaa mid xiisa leh. Waxaan ku lahaa ereyga afraad waxa weeyaan prepare, isku diyaarin. Prepare, isku diyaarin. Tusaale ahaan: "I need to prepare for my English exam." Waa inaan isku diyaariyaa imtixaankayga Englishta. Prepare waa isku diyaarin. I need to prepare for my English exam. Waa inaan isku diyaariyaa imtixaankayga Englishta. Ereyga ugu dambeeya ahna kan, ereyga shanaad ahna kan ugu dambeeya waxa weeyaan promise, ballan. Promise, ballan. Tusaale ahaan: "I promise to help you with your homework." Waan kaa ballan qaaday inaan kugu caawin doono homeworkkaaga, shaqadaada guriga, yani exercise-kaaga oo kale. Shantii ereyna saasay ku dhanyihiin, shantii vocabulary saas ku dhanyihiin. Ku dadaala inaad qaybtaan. Sidoo kale kusoo dira groupkeena. Habe waan bay darajinayaa. Hana ilaawin inaad muuqaalka like saartaan. Don't get to like this video and share with your friends. It helps us to grow step by step. Intaasna waa xasuusta channelka, ma garateen saaxiibayaal? WhatsAppkeena kusoo biir, baryaheena bulshada la socda. Saasna idinkuga dhammaantiin. Sidoo kale ha ilaawin inaad kusoo biirtay Telegramkeena, kaasoo aad ka helayso anything oo ku saabsan luqadda Ingiliiska. Films baad ka helaysaa, grammar baad ka helaysaa, reading baad ka helaysaa, vocabulary baad ka helaysaa, wax kastaad ka helaysaa. Ku qor Voice of Lota Telegramkaaga, kuna soo bir.